Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada axbaab filah, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen axbaabi filaah. Codkayga wuu yaro xiran yahay oo sanka ay xiran. Shalay wadanka Kenya waxaa ka jiray qalalaaso. Walaalaha jooga way joogaan, way ogyihiin, walaalaha kalena dabcan way maqleen. Marka axbaabi fillah, gaaskii ay dadka tiya gaaska ay ku tuurayeen mudaharaadayaasha ayay guryaha noogu soo gelinayeen. Marka sidaa darteed baa sanka meel kastaana xiran. Noo soo duceey axbaabi fillah inuu Ilaahay naga dejiyo. Annaga xaafadda deganahay weliba aad bay ugu badan yihiin. Supermarket guriga iyaga hoos ku yaalay way jabsadeen, dad badana waxyeeleeyeen. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga qabto axbaabi fillah. Tuugada ayaa kusoo gambanaysa mudaharaadayaasha. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu naga qabto dhibaatada, naga dejiyo, naga qaboojiyo. Noo soo duceeya axbaabi filaah. Dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal meel kasta caalamka igala socotaan. Waxaa wadaa maantay qisas laga arkay Suuratulbaqara. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Suuratulbaqara axbaabi fillah fadaaisheeda waxaa kamid ah inuu shaydaanku ka cararo. Gurigii lagu aqriyo Suuratulbaqara shaydaanku ma soo gelayo, shaydaanku uu ka cararayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Suuratulbaqara sidoo kale way kuu shafeeca qaadaysaa oo maalinta qiyaame waxay ahaanaysaa kaanahumaa qamaamataan ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii taaj oo kale ayay saaxiibkeed hareynaysaa, sidii daruur oo kale. Akhduhaa baraka ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqara qaadashadeedu, akhrinteedu waa barako oo qofkii akhriya Ilaahi subxaana watacaala barako ayuu ku siinayaa. Tarkuhaa xasara, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Laa yastadiicuhaa badala, baadiliinta iyo dadka suxarada ah iyo isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha xasadka iyo waxyaalaha soo hoosgala, cudurada ruuxiga kuma haleelaya markaa Suuratulbaqara akhrisato. Insha Allah guryahana ha lagu akhriyo. Suuratulbaqara waxaa ku jira aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, Aayatul Kursi ayaa ku jirta. Aayatul Kursi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii akhrista markuu seexanayo Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xifdinayaa oo shaydaan kuma soo dhawaanayo intuu ka subaxaysanayo. Sidoo kale waxaa ku jira labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambeysa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahdo qofkii habeenkii akhrista kafataahu way ku filan tahay, min kulli shar, shar kasta uga filan tahay uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ku jirta aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer oo aayatu dayn ah. Suuratulbaqara waa suurad cadiim ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday akhriskeedu oo la qaato akhduhaa baraka, ee ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Insha Allah axbaa fillah aan ku dadaalno Suuratulbaqara, waa suurad cadiim ah. Guriga lagu akhriyana shaydaanku waa ka carara. Guryaheena waxyaalaha dhibaatada, khilaafaadka qoysaska, caruurta walaalaha isdilitaankooda, caruurta dhibaatadooda, waxaasoo dhan waxaa keenaya guryaha shayaadiin markay kula degan yihiin. Marka waxaa muhiim ah in maalin walba Suuratulbaqara guryaha lagu akhriyo. Haddii uu qof akhrin waayo, qof kale inuu akhriyo oo macnihii laysku tookaysto, ama saddexdii marba, saddexdii maalinba mar lagu akhriyo Suuratulbaqara, guryaha laga daaro ayaa muhiim ah. Axbaa guryaheena guryo degan oo ku raaxaysano inuu kugu noqdaan. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hana solonsiiyo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada, qisooyinka ayaa gudagalaynaa. Qisadan axbaab filaa gabar bay ku dhacday, weliba gabadha gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Sidaan sheeko ku maqlay, dad yaqaana gabadha aan macnihii ka maqlay, Allahu aclam, sida igu dhaheen waaye. Axbaab filaah, qisada Carabta ayaa adeegsata oo la dhahaa gabadha Carab bay ahayd, laakiin gabar ay iiga sheekaysa waxay tiri gabadha Soomaaliya ahayd Faadumooy, anaana garanaya, hadda ka hor baa meel heblaayo ku arkay, sidaas igu tiri axbaabi filaah. Qisada marka waxaa ka sheekeeyey ninkii arrinta sameeyey axbaabi filaah ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday hadda ka hor ayaan waxaa jeclaaday gabar. Ninka marka wuxuu ahaa axbaafilaah nin xoogaa diiniyan hooseeya. Gabadhan waxay ahayd gabar diiniyan dhisan bay ahayd, maasha Allah. Marka ninka wuxuu doonay gabadha oo wuu hamiyey, wuu jeclaystay inuu guursado, xaaskiisa noqoto. Gabadhii ayuu usoo bandhigtay oo wuxuu ku yidhaahday heblaayo, waxaa rabaa inaan ku guursado. Waxay tiraahday aniga kuma raba ayay tiraahday. Wuxuu ku yidhi maxaa igu diiday? Way u sheegtay inuusan diiniyan dhisnayn. Wuu xanaaqay ninkii oo wuxuu ahaa nin maalqabeena.
Ama maqaam sare isla jooga ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, "Sidee bay kuu diidi kadhaa qofkan saan iyo saan ah?" Gabadhan, maasha Allah, gabadh wanaagsan oo Ilaahay ku xiran bay ahayd. Ninkii wuu xanaaqay, fal kasta oo gabadha uu ku heli karo wuu raadiyey. Markuu waayey kadib, wuxuu go'aansaday inuu gabadha sixro oo u adeegsado shayaadiin. Wuxuu u tegay saaxir, wuxuu ku yidhahday, "Waxaan rabaa inaad gabadha ii sixirto." Saaxirkii wuxuu yidhaahday, "See gabadhaas kuu diidi kadhaa? Aniga ku yeelsiinaya, waana arki doontaa." Saaxirkii wuxuu maxaa sheeg go'aan ku gaaray inuu gabadhii sixro oo shayaadiin u adeegsadaan. Way kari waayeen, si walba wuu sameeyey, marar badan buu isku dayay, saddex jeer ayuu isku dayay, saddexdii jeer buu ka fishilmay. Wuxuu u diray saaxir weyn ayuu u diray, axbaabi fillah, oo asaga ka weyn kii uu wax kasoo bartay ayuu u diray. Asagiina saddex mar buu isku dayay. Wuxuu ku yiraahday, "Haddaba i dhegeyso." Ninkii buu u yeeray, wuxuu ku yiraahday, "Aniga gabadhan ma sixri karo oo maxay sheeg shayaadiinta u adeegsado oo dhanna way ka dhammaadeen, mana la sixri karo oo qof loo geli karo ma ahan. Gabadha waa gabadh adkaarta ku dadaasha, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, adkaaru nowm, adkaarta salaadaha kadib, adkaarta oo dhan gabarh ku dadaasha oo xijaaban weeye. Sidoo kale waxay akhrisataa Suuratul Baqara ayay akhrisataa." Allahu akbar. Wuxuu yidhi marka, gabar loo geli kara ma ahan, shayaadiintii oo dhanna way ka dhammaadeen. Sidii buu ku dhahay. Ninkii aad buu u xanaaqay, sidii ayuuna ku fashilmay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku badbaadiyey Suuratul Baqara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana inoo sheegay, sadaqa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu yiraah nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadacuhaa badara." Baadiliinta ma awoodaan inay wax kugu sameeyaan, inay jiman ku adeegsadaan. Suuratulbaqara qof akhristay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey. Axbaabi fillah, aan ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno Suuratulbaqara. Waa suurad cadiima, axbaab fillah, kuna maxaa aadna macnihi ku caafimaadaysa haddii xanuun ku hayo, hadduuse ku hayna kaa xijaabaysa. Maasha Allah tabaaraka, ku shafeeca qaadaysa maalinta Ilaahay hortiisa markaa tagtid. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Suuratulbaqara suurad culus maahan, waa laba bog iyo waxya, waa laba jus iyo waxyara, insha Allah. Hal macnihii fadhi baad ku dhamayn kartaa. Dadaal geli, insha Allah. Suuratulbaqara baro oo ku dadaal, insha Allah. Qisada labaad, axbaabi fillah, gabar baa ka sheekeynaysa ayadana, axbaabi fillah, hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan waxay tiraahday, "Waan xanuunsaday, xanuun baa igu soo booday, keliyaha ayaa layga qabtay, aad iyo aad baa xanuunsaday. Dhakhaatiirta ayaan u tagay, waxaa laygu dhahay degdeg keliyahaaga in loo qalo weeye, qalliin waayo keliyihii, maxaa waxaasi waxaasaa kaaga furan." Aadba waxba ii sheegaan bay tiri, hadba dhakhtarkaan u tago waxba ii sheegaa. Waxaa go'aan ku gaaray inaan Qur-aanka Kariimka isku akhriyo. Markaan Qur-aanka isku akhriyay, shayaadiin baa iga dhexdashay, waxayna tiraahday, "Waxa keliyaha ka haysta annaga weeye." Waxay tiraahday, "Go'aan waxaa ku gaaray inaan Suuratulbaqara daa'imo oo Suuratulbaqara akhristo, isku cilaajiyo, isku daweeyo. Subax kasta waxaan akhrisan jiray Suuratulbaqara. Waxaan go'aan ku gaaray, meeshii aan joogay waxay ahayd, bay tiri, meel xoogaa diiniyan diinta macnihii hooseyso oo mar walba macnihii aanan ku dadaali karin. Macnihii qofka waxaa jira waxyaala qaarkood dhiirigelinay. Waa ka tegay, bay tiri, magaalo diinta aada looga dhaqmaan tegay, dugsi Qur-aan baan galay, macalimiintii dugsiga aan kamid noqday." Waxay tiraahday, marka anigii waxbarashadii aan dhameeyey, waxay tiri, halkaasaan ku xirnaa, Suuratulbaqara akhrisan jiray, diinteydii waa ku dhex jiray. Alxamdulilah, keliyihii waa ii caafimaadeen. Dhakhtar markaan tegayna waxaa la igu yiri, bay tiraahday, keliyahaaga waxba ma qabaan. Allahu akbar. Ilaahay subxana watacaala shayaadiinta wuxuu iga saaray Qur-aanka iyo diinta aan ku dadaalay iyo Suuratulbaqara akhrinteeda, bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillaah, Suurat Albaqara waa suurad cadiima oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Aan ka faa'iideysano. Aniga Faaduma inta qof aan u sheegay xisaab male wallaahi, oo Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyey, ma xisaabin karo. Qisooyinka ugu dambeeyay, hadda kahor qiso waa idiin soo sheegay, gabadh sixranayd oo af Soomaali xataa Suurat Albaqara aan aqoonin ee af Soomaali ku qoratay. Waa idiin sheegay qisadeeda, marar badan aan kasoo sheekeeyay gabadhaas. Sidoo kale waxaa jirta maalin dhow haddeer ah, 2 wiig ka hor, gabadh isoo wacday. Markaas waxay ugu tiri, "Faaduma, Qur-aanka Kariimka waan aqaanaa, walaale, guurkiiba iga raagay, maxaan sameeyaa?" Talo noocaasi weydiin. Waxaa ku yidhi, "Abaayo, Suuratulbaqara akhriso haddaa shayaadiin isaga baqsan tahay. Suuratulbaqara akhrisaan ila haddaa shayaadiin macnihii ka baqaysa inay jirkaaga ku jiraan, insha Allah waad ka faa'iidaysaaye."
Muddo yar, wallaahi daqiiqado kadib, adii daqiiqado kadib ay igu soo celisay. Waxay igu tiraahday, "Faadimo abaayo, markaan suuraddii aan daartay waxba waxay dhahayaan hadaarin, markaan ku celceliyo oo isku adkeeyay oo aan macnihii intaan cawdibilaystay aan ku celceliyeyna dhiig baa mataga. Waa daqiiqado gudahood waan qufacay, waan qufacay, dhiig baa matagay," bay tiraahday. Gabadha hadday dhegeysanaysa abaayo, commentiga noogu soo qor insha Allah. Mar walba gabar nala socota. Axbaabi fillaah, Qur-aanka kariimka baa haysanaa, markaasaa waxaan raadinaynaa cilaaj, waxaan raadinaynaa macnihii lacagaa ku bixinaynaa wax adoo agtaada yaal. Bal gabadhaas Qur-aanka kariimka waa aqaanaa bay tiri, haddana intaasoo sane ka ooman taha. Ma fiicna axbaabi fillaah, weligaa iyo Allaha Qur-aanka lagu dadaalo, yaa la hilmaamin Qur-aanka. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Waman acrada can dikri, qofkii dikrigayga ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaa lasoo kulminayaa isagoo indhala. Maxaa indhala aan ku dhigayaa adigoo heli kara inaa mar walba Ilaahay xustid, dikrikan uga qiimaha badan oo haysano Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay subxaana watacaala kuga xifdinayo adduunka iyo aakhiradaadana aad ku liimaanaysid. Mar walba axbaab filaa, Qur-aanka kariimka aan dadaal gashano, awardi maalinla ah ka samaysano, Suuratulbaqra aan akhrisano si shayaadiintu nooga dheeraadaan. Qof faraxsan oo maasha Allah oo inshiraaxi sadri, laabtiisu ballaaran tahay si aa u noqotid, mar walba qiraa'ada Qur-aanka ku dadaal, Suuratulbaqrana akhriso insha Allah. Suuratulbaqra maalinta akhrisatid, runtii barakada waa dareemaysaa. Barakada waxay ku gelaysaa guriga, maalka, macnihii dabeecadda, wax walbay kuu gelaysaa. Ilahi subxana watacaala kuu gelinayaa insha Allah. Dadaal axbaab filaah, naftayda naftiina ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqa hanagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.